Uu soo dhammaaday shirkii wadamada caalam islaami. Maxaynu ka fahanay? Waxaad ku maqli doontaan horta yaa ah wadamada caalamka islaamka, intee dal weeye, inteebaa qaaradda Afrika, inteebaa Asia, meel kale ma ku jiraan? Jaamacadda Carabta se goormaa la asaasay? Ururka caalamka islaamka goormaa la asaasay? Waa maxay ujeedada kulankii uu lahaa? Maxaa kasoo naascadaaday? Waxaad kaloo maqli doontaan lix dal oo kale oo hadeerta shir deg dega leh iyo ujeedooyinka arrintaas ay leedahay oo iyaguna ka duwan, iyo waa maxay fahanka markaasi ugu horreeyey ee ah in ciidan wadajira ay samaysan doonaan wadamada qaarkood. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo idinkuna qeybteen aad ka qayb qaadan doontaan ama ka qayb qaadataan alaaba qeybta commentska iyo qeybta faafinta wararka. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan. Marka u horeysa aynu fahanno waa maxay wadamada loo yaqaano caalam islaami. Waxaan u kala qaadanaa laba urur oo wadamada caalamku uu leeyihiin, caalamka islaamku ay leeyihiin, oo muhiim ah. Waxaana la yidhahdaa wadamada caalamka islaamku saddex urur bay leeyihiin, laakiin waxaa muctamar ah oo maaragtay muxtaram ah oo laga soo hadal qaata un laba qaybood. Mid waa ururka GCC, waa 60 dal ee Khaliijka, iyagoo iska marka waa wadamada iska dee liska caan oo liska yaqaano, laakiin 22-ka dal ee Jaamacadda Carabta iyo 57-da dal ee dunida islaamka. Marka wadamada Jaamacadda Carabtu iyo wadamada caalamka islaamka maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin magaca iyo markaasi carabnimada. 22-ka dal waa 22 la aaminsan yahay inay carab yihiin ama iyagu isugu yeedhay waa wadamo carbeed ayaa nahay oo magaca Jaamacadda Carabta ayay ku midoobeen. 57 dal waxay leeyihiin waa wadamo muslimiina. By the way, aan saxo, shalay waxaan idhi Kenya way ku jirtaa, laakiin waxaan ka waday Uganda. Uganda ayaan ka waday wadamada ku jira wadamada caalam islaami. Marka aan ku horeeyo wadamada Jaamacadda Carabta. Wadamada Jaamacadda Carabta sidoodaba waxaa la yidhahdaa waxaa la asaasay markii ugu horreysay ee la asaasay, ama markii ugu horreysay ee la yidhahdo wadamadan ha la asaaso oo la maqlay magaca ururka jaamacadda, waxaa loo jiray League of Arab States baa loola jiray. Waxaa la asaasay magaalada Qaahira ayaa lagu asaasay bishii Maarso, bishii saddexaad, sanad 22-keedii, sanadkii 1945-kii. Waxaana ay ahayd exactly wax dhowr maalmood ama dhowr bilood ka hor intii aan la isticmaalin hubkii nuclearka ahaa, qeybtii ugu horreysay loo yaqaanay dee markii waxa loo jiray the nuclear weapon old version, oo dowladda Maraykanku ay ku ridi doonto bisha sideedaad ee sanadkaasi magaalooyinka Hiroshima iyo magaalooyinka Nagasaki ee dalka Jaban. Dagaalkii labaad ee dunida ayaa markaasi aad u foolxun u soconayey, islamarkaana marxaladda dunida lama gara karaynin sida u eg tahay, xilli adduunku uu taagnaa qalalaase aad u xoogan oo sidan oo kale aan in yar markaasi uu ka xumaa unba ahayd, in yar unbu kasii xumaa. Oo marka wadamada hadeerba dagaalo waaweyn baa soconaya, hadday tahay dagaalo diblomaasiyadeed iyo dagaalo waaweyn xasuuqa baa adduunka o dhan kaso, baa caalamka o dhan ka soconaya. Qaaradda Africa weli waqooyi intee dagaal ka soconaya, kii Libya soconaya, kii Sudan baad aragtaan siduu yahay, Ethiopia dhexdeeda islaynaysa, Ethiopia iyo Eritrea isku dhabilisanaysa, Soomaaliya ayaa sidoo kale iyaduna xaalado adag ka jiraan. Qasaad aragtaan iyo bariga dhex waxa ka dhacaya, toddoba dal oo caalam islaamiya la duqeeyey, Israa'iil ay duqeysa weerartay, Ruushka iyo Ukraine ayaad aragtaan, Poland iyo Ruushka hadeerta la kala hayaa, NATO ayaa hadeerta qurinaysa oo diraysa maraakiib dagaal iyo hub, Taiwan ayaa qarka u saaran in la qabsado oo dowladda dalkaasi Russia, I mean China, ay u qurinaysaa, isla markaana ay carabka ku haysaa maalin walba. Waxaasoo dhan ayaa hubanti la-aan weyn baa dunida oo dhan ka jirta. Sidaa daraaddeed marka xilligaas iyo xilligani in yarun bay kala duwanaayeen. Marka dee dagaal safmar ah ama wax loo yaqaano de maaragtay the massive and connective war oo de maaragtay confessional socday, dagaal isku xidhan oo haddana garba sira garba simana baa socday, laakiin haddeerta garba simihii un baa ka dhiman ma ogiye. Venezuela ayaad aragtaan, Maraykanku xalay ayuu qorayay Trump inuu doon kale ku burburiyo, saddex qof ku dilay oo gacankana xaggan meel gobol adduunka ama region gobolka oo adduunka oo maanta waxaa laleeyahay nabad yirahda 100% waa haysanaa ma jirto. Mar South Asia marka la fiiriyo, koonfurta Asia oo adiga arkay Bakistan iyo kooxa islaynaya, dagaala ka dhex dhacaya, Bakistan iyo Hindiya isku qaadqaaday bishii May. Xaggan kale markaad eegto dee Far East ama beriga fog, adiga Arshinuhu waa kan qurinaya kuu sheegay. Sidoo kale waqooyiga Kuriga watan hubka qarxinaysa maalin walba le waa dagaalamana, rasaas baa inta dhintay dhacday. Marka it's not maaragtay lama odhan karo adduun safe la jooga, lama dhihi karo adduun hubanti la'aana baa la jooga. Madaxdii intay qashin noqotay isugu soo hadhay, dadkii hubadaha isugu soo hadheen. Waxaa la yidhahdaa nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaad moodaa dadki intii aan talada waayeelnimada aan lagu aqoon baa isugu soo hadhay. Waxaana wax cusub oo aan horay taariikh u lahayn aqooneed iyo mid hogaamineed oo leadershipka aan shaqo ku lahayn, sida kan Ingiriiska haysta, sida kan Jarmalka haysta, sida kan Faransiiska haysta. Sida kan Faransiiska ba la yara qaato, hadda dhowr sano ba joogaa, tobaneeyo sano ku dhowa bilood sii cagcageenaya, laakiinse isaga laftiisa waa ninkaas aan aqoon badanna lahayn, Maaragtay, horeyna leadership, guri leadership ka iman ayaa la yidhaahdaa. Yurub saasay noqotay. Wadamadii Carbeed niman dhalinyaraa baa qabsaday oo maaragtay badankeeda aad aragtaan iyo nima haddaan wada yimid, hadda wada yimid, wax noocaasa marka adduunkii ka jira. Qaaradda Afrika waad aragtaan, Etoobiya Oroma ka talinaysa. Maxay tahay? Yani runtii inagu Orom ahaan uma diidanin, laakiin waxaan ka wadaa dee raggii dee tali jiray kuma jiraan ama taariikhda ku lahaa. Si aan fiirino marka ururka marka Jaamacadda Carabta waxaa lagu aasaasay intee wadan ayay ahaayeen? Taariikhdaas waxaan rabaa xoogaa, tan waxay iska noqon doontaa in yaroo yani iska taariikh guud ah ama background ama qofka dhowta aqoon ahaan u isticmaalaya ama jaamacadaha lagu weydiiyo ama si guud ama wacaal adu saa doonta u qaado. Masar iyo Ciraaq iyo waddankii loo yaqaanay Transjordan, oo markaa Transition Jordan baa loola jiray, hadeerta waxaa loo yaqaanaa Jordan waddanka loo yaqaano ama Urdun hadba saa u taqaanid, Lubnaan, Sacuudi Arabia, Syria, Yemen ayaa aasaasay 45-kii. Intaas oo wadan caalam islaamiya ayaa aasaasay. Shirkii kale ee 1979-kii ayaa markaasi, 1979-kii ayaa Jaamacadda Carabta markaasi toban horta 20 sannadood kadib ayay bateen oo ay noqdeen, ay sii bateen. 20 sannadood kadib ay sii bateen ilaa iyo 65-kii wixii loo gaadhay bay sii bateen, wadamo kale kusoo biireen. Sanad 1979-kii baa Masar laga saaray, laga xubnimadeedii laga saaray Jaamacadda Carabtana, waa laga soo raray magaalada Alqaahira, waa laga joojiyey. 1989-kina Libya mar laga saaray iyadana waxay ahayd mar ka mid ah mararkii ay dhacday tallaabooyinkaasi. Kun iyo sagaal markii iyaduna ay sheegtay inay dabcan ay tallaabooyin uu qaaday Mucamar Alkhadaafi oo waaweyn oo ay ka mid tahay kitaabkii Akhdar uu soo saaray iyo waxyaala noocaasa. 2011-kiina Suuriya ayaa laga saaray iyadana. Marka lasoo koobo, markaa aan fiiriyo wadamada Carabta, aan eegno marka yaa ah. 12 dal waxay ku yaalaan Bariga Dhexe, 10 dalla waxay ku yaalaan Africa. 12-ka dal ee Bariga Dhexe ku yaalla waa Baxrain, waa Ciraaq, waa Urdun, waa Kuwait ama Urdun iyo Jordan ka taqaanid, waa Kuwait, waa Libnaan, waa Cumaan, waa Falastiin, waa Qatar, waa Sacuudi Arabia, waa Suuriya, waa isku taga Imaaraadka Carabta, waa Yemen. 12-kaas Bariga Dhexe ayay ku yaalaan. Afrikana waxaa ku yaalla Algeria, Egypt, Masar ah oo marka waqooyiga Afrika ah labaduba, Comoros, Djibouti, Libya, Mauritania, Morocco, Sudan, Tunisia, Somalia. Soomaaliya waxaan ugu dambaysiiyey waa xuruufta ayaa saa u socota, waa S bay ugu dambaysa. Arab League marka wadamada markaa adduunka maxay ka yihiin marka wadamadan? GDP ga guud ee caalamka waa 3.25% ay GDP ga ka yihiin ururka Jamacadda Carabta oo dhan. Marka laga hadlayo populationka adduunka, mise boqolkiiba waa imise admalays? 22-ka dal meesha dad badan laguma hayo, saa ogow. Dhaqaaluhuna waa iska kooban yahay, adiga arka oo 3.25% baan ku. Dadka guud ee caalamka ku dhaqan waa 6% bay ka yihiin, 6% ayay ka yihiin. Waa tahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo yaqaana GDP maxaa laga wada marka? Waxaan maadaama af Ingiriisi yahay, wax soo saarka guud wey ee adduunka. Soo saarka waxa weeye lacagta intan qarashka laga goyn, wax alaala wixii kusoo galaa wadamada, wixii soo galo oo dhan adduunka, waxa soo galo o dhan bay 3.25% ka yihiin. Ama waxaa loo yaqaanaa gross domestic product baa la yidhahdaa afka qalaad. Yaa markaa ah lacagtan guudna yaa ah? Sacuudi Arabia, Ciraaq, Kuwait, United Arab Emirates, Libya, Algeria waxay ka mid yihiin ururka loo yaqaano, ururka la yihahdo the Organization of Petroleum Exporting Countries ama Countries, OPEC baa loo soo gaabiya, ururka markaasi batroolka iyo dhoofinta wadamada dhoofiya shidaalka adduunkana. Waxay kamid yihiin kuwa ugu shidaalka badan caalamka, 50% ayay shidaalka soo saaraan. Haddaba halkaas ayay ka wataan, waa caalamka o dhan 50%. OIC haddaba ururka la yihahdo isaga waxaa la aasasay 1969-kii. Munaasabadda lagu aasasayna waxay ahayd markii la gubay masaajidka Al Aqsa ee dabka la qabadsiiyey, oo markaasi 57 dal ayaa markaasi lagu aasaasay, cadhadii halkaasi ka dhalatay. Waxaana lagu aasay magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco ayaa lasugu yimid. Waxaana lagaga dhawaaqay halkaasi ururka loo yaqaano guddi baa berigaa la sameeyey loo yaqaano guddiga ilaalinta goobaha muqadaska ee muslimiinta. Laakiinse ficil weligeed leed looma rogin. Oo marka la yidhahdo guddi baa la sameeyey, guddigu dee waxuma qabtaan. Guddigu waa dad professional ah. Aniga hadeerta haddii guddi laygu daro saxaafadeed, dee waa wixii maaragtay isha expertise ah baan sameyn karaa. Laakiin markay noqoto enforcement bay u baahan tahay. Enforcement waxa weeye qofka awoodda yaa fuliya? Askar baa fulisa. Ciidan iyo awood, awoodda lagu sheegaya askar kama soo hadho. Soomaalida maaragtay askarta way isku caydaa, waddan militariga aan hayno dictator baan. Adduunka o dhan askar baa la isku haysta. Waddan askar leh waddan sharaf leh.
Military leh, awood leh, marka wax maquuni kara. Marka lama dhisin ciidan wax maquuniya, lama dhisin. Marka magacuyaal bay noqotay. Haddaba aan firino dadkan wadamadan 57da dala ayagana waa imis? 27 dal waxay ku yaalaan Asia, 27na waxay ku yaalaan wax loo yaqaano markaasi Africa ayay ku yaalaan, Africa ayay ku yaalaan. Hal wadan waa Yurub, laba wadanna waa America. Waa isla fahnay sooma inta America waxaan ka wadaa qaaradda America, Yurubna waxaan ka wadaa Yurub. Aan ku tiriyo marka 27ka Asia aan ku bilaabo: Afghanistan, Azerbaijan, Baxrain, Bangladesh, Brunei, Indonesia, Ciraaq, Iran, Urdun, Kazakhstan, Kuwait, Kyrgyzstan, Lubnaan, Malaysia, Maldives iyo Cumaan. Intaas waxay ku yaalaan wax loo yaqaano markaasi Asia ayaa loo yaqaana. Waan si baan dhaho, waan sii wadaa weliba aan xaqiiqatan waan sii wadaa: Pakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudi Arabia, Suuriya, Tajikistan, Turkmenistan, Turkey, UAE oo Imaaraadka, Uzbekistan iyo Yemen. Intaas waa Asia. Americana waa Guyana waddanka la yidhaahdo iyo Suriname. Labadaas waddan waa muslimiin, waa inaad ogaato. Yurubna waa Albania. Maxaa soo haray marka? Africa waa Algeria, Benin, Burkina Faso, Cameroon, Chad, Comoros, Ivory Coast, Djibouti, Egypt, Gabon, Gambia, Guinea, Guinea Bissau. Guinea iyo Guinea Bissau waa labadooda kala duwan, labada Afrika ku yaalaan galbeedkeeda. Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Mozambique, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Togo, Tunisia iyo Uganda. Shalay marka waxaan idhi Kenya ayaan Ugandan ka wadi markaa lahaa way ku jiraan. Maxay ka yihiin markaa dunida? Tirada dunida iyo dhaqaalaha adduunkan eegno, OIC ga ururka loo yaqaano waa 8% ayay tirada dunida ka yihiin tirada. By the way, waxaa jiray Hindiya, wadamada loo yaqaano waddanka Hindiya ay ka mid ka tahay, wadamada Hindiya ka mid tahay waa xubin bay ka mid yihiin, waa xubin rasmiya. Waxay ka mid yihiin wax loo yaqaano observer status iyo Kenya bay leeyihiin. Halkaasaan kaga marka waxaa weeye waa wadamo shirarka kasoo qayb gala oo shirarka goobjoog ka ah, maadaama dad badan oo muslimiina wadamadooda ay ku dhaqan yihiin. Dhammaan 25% dadka ay wadamada muslimiinta ay ku dhaqan yihiin waxay ku soo dirsadaan representative, laakiinse kama mid aha signatorieska, dadka saxiixa leh kama mid aha. Saas taasna waa saas inaan fahno. 8% wax soo saarka guud ee GDP-ga, qarashka guud ee dunida soo gala ayay ka mid yihiin, ama global wax loo yaqaano GDP. Guud ahaan bulshada caalamka ku dhaqana waa boqolkiiba 60 26 weeyaan, 60% 26. Waxa loo yaqaano the world the of the waxaa la yihahdaa the world population ama adduunka dadka guud ee ku dhaqan ayay ka mid yihiin. Intaas markay taariikhda tahay ama sida guud backgroundka guud ay tahay aan kaa fahansiiyey, aan kuu sheego marka waxyaalaha deerto shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore. Shirkan shirarkii hore ma ka duwan yahay? Haa, uu ka duwan yahay. Laba jeer baa la qabtay ama saddex jeer baa la qabtay 23ka bilood ugu dambeeyey oo Jidda lagu qabtay. Marna shir madaxeed buu ahaa, laba jeerna shir wasiirada arrimo dibadeed buu ahaa. Marna wuxuu ahaa shir, afar jeer baa la qabtay, marna shir wakiileed buu ahaa. Wakiilada waxaa laga wadaa Jidda waxaa jooga dee wakiilo baa jooga, wakiilo safiiraa jooga, xarunta headquarter ka shaqeeya. Wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda, madaxda waa madaxda. Shirkaas wuu ka duwanaa wadamada, wuxuuna u dhowaa shirkani shirkii Rabaad ka dhacay maalintii la asaasayey 1969kii. Maxaan u xushay markaan u leeyahay wuu kaga duwanaa? Waxaan u xushay dagaalku sidiisuba waa dhowr nooc, waana saa u ogaano horta, waana laysku wada waafaqsan yahay dagaalku inuusan ahayn gacan ka hadal keliya. Innaga Soomaalidu dagaalka innaga waxaan u naqaanaa gacan ka hadal, laakiin gacan ka hadal keliya maaha dagaalku. Dagaalku yani xataa waxaad ka garanaysaa xataa akhlaaqda Nebiga Maxamed alayhi salaam uu ina baray. Wuxuuna baray saddex arrimood dagaalku inuu yahay. Munkarka saddex arrimood in lagu burburiyo: mar gacan oo munkar markaa dhaba oo kuu caddaatay inuu munkar, weliba shuruud buu leeyahay. Kaas waxa weeye in munkarkan aad meesha ka saaraysa suulinayso mid ka daran inuusan dhalan, shuruud buu leeyahay moogta. Gacanta markiiba la orod laguma dhihin. Bal sida eeg diinteenu si xakamaha fiican u leedahay iyo akhlaaqdaday. Waxaa la eegayaa haddii qof aad aragtay maxay tihiin khalad sameeyey oo aad disho ka war. Waxaan ii sheegeen qof buu dhagax ku dhuftay, kadibna far baa ka jabtay. War maxaa u dishay baa tiri wiilka hoosagii baad koo ka siisay.
Maxaad yani waa from bad to worse. Xumaan baad strisuuri, kadibna xumaantii xumaanteed baad sii keenta mogta. Lama rabo. Marka waxaa la doonayaa inaad, maxay tahay, sheegeen inaad wixii wax u dhigma ama aad samayso ama wax ka suluxo oo qofkana markaa wax u qaban karo, tari kara samayso, isagiina kan dib dambe inuusan arrintan ku noqon ciqaaba aad mariso baa la rabaa, laakiin bug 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 lama rabo. Marka waxaa lagu kadib maxaa ku xiga? Qowlka iyo hadalka. Sidaa daraadeed hadalka waxaan leeyahay wuxuu kaga duwan yahay waxaan oo dhan meesha waxaa ka dhacay hadallada narrativeka sida loo sameeyey, narrative very strong yaa ka soo baxay meesha. Diblomaasiyad waxaa ka soo baxday aad iyo aad iyo aad iyo aad uga duwan tii hore. Waxaana ka soo baxay yacni digniino iyo hanjabaado wax ku oola. Cambaaraynta waxaa lagaga maarmay oo lagaga kaaftoomay in lagu bedelo handadaado iyo tallaabooyin la qaadi doono. Ilaa hadda tallaabooyin aan ku odhan karo alele waa kuwaas, kow iyo labaa la qaaday. Hal tallaabaa jirta ama hal arrin oo tallaabaa oo wax ku oola baa jirta, laakiin hadda de oo iyaduna barbilow maras. Laakiin markaan kuu fiiriyo sida khudbadaha ragga badankoodu ay u sheegeen ama si ay hadalkooda u dhigeen, kasoo bilow Soomaaliya ku dhammee Ciraaq dhinacaas markaynu aadno, kasoo bilow Malaysia ku dhammee Guyana dhinaca kale ee adduunka, si fiican baa loo hadlay. Way jiraan lix ilaa shan qof oo ayagu iska caddeed inay iska wakiilo Israa'iil ay yihiin meesha joogay oo waxay ku hadleen gara waayey. Yani eg marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya si u hadlay fiiri, iyo marka la isbar dhigo Axmed Asharac si u hadlay, waa kaafiya kala dheeri. Markaad fiirisana innaga haddeerta waxaan isku naqaanaa waddan la haysto, ciidamo shisheeyaa joogaan, niman ay ilaaliyaan shisheeyaa, dhaqaalaha la siiya oo kaa. Bal fiiri Suuriya oo dhammaan dhaqaalaha haddeerta ay qaadato, inkastoo waddamada reer galbeedka wax siiyeen u bilaabeen oo ay laaluush siiyaan iyagana, oo runtii innaga bal lacagta ina la siiyo ama lacagta ina lagu taageero waa mid loogu talagalay in ammaanka Kenya iyo Ethiopia lagu ilaaliyo oo aysan nimankaas soo jirin. Laakiin kuwan waxaa loogu talagalay in aysan waxba samaynin, sababtoo labadooda hadal kaafya kala dheeri bay haday. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi haddii tan loo dulqaato, arrintan haddii loo dulqaato, waxaa imaanaysa kuwo badan oo ka daran. Ka kalena wuxuu yidhi waxaan ku hadlaba garan maayo, kii Axmed Sharac ahaa. Ka Yaman baa ka dara oo sheegay inuu yahay dowladda la aqoonsan yahay. Halkee la aqoonsan? Xaggii joogta? Mawduuciiba wuxuu la aaday reere Muskod. Kuwa Marooka baa ka darnaa oo iyaguna dhowaan isdhiibay. Kajaad baa ka mid ahaa dadka libcalibcaliyey oo iyaguna waa maxmiyad oo iyaguna Israa'iil bay cilaaqaad la leeyihiin, inkastoo iyagu aysan maxmiyad, iyagu ay yihiin iskooda, iyagu iskood. Dadka qaarkood iyagaa iskood isku soo dhiibay moogta, qaarkoodna waa laga adkaaday inta lagu duulay hubkoodii laga dhigay, sida Suuriya iyo Lubnaan. Iyo ka Lubnaan baa ka mid ah. Dadka noocaas oo kale marka inaan xuso oo waqti ku bixinno maba aha, laakiinse wax sababta aan xusaya mataqaana khaladka dadka in ay ka fahansan dadka inay hogaamiyaal u maleeyaan baa la rabaa inaad ogaato. Waayo eeg, waxaanaynu ka hadlano waxaanoo dhibaato iyo masiibo aynu maanta dhex taagannahay, carruurtan la laynayo, waddamadan caalam islaami maalin walba duqeynayo, maxaa keenay? Ma Ilaahay baad la doona? Ma Ilahay baad eedeynaysaa oo dhahaysaa Ilaahay baa qadaray? Miyaad dhahaysaa caqligii Soomaalida? Maya, Ilaahay ma qadarin. Qadarta Ilaahay hala doonani. Waxa weeye waa yani waa dullinimo. Qayb Ilaahayna wuu sheegay qoomna isma Ilaahay dulmiga eeg dulliga Ilaahay wuxuu uu yani fiiri, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli iyo leadership iyo aqoon iyo dhaqaale buu Carab isugu dara, ilbaxnimo, kitaab buu Ilaahay siiyey meel ay ka daydaan dad wax wada bartay, dadkii ugu wada saynis yahano, wada aqoon-yahan. Kitaabku waa saynis oo waa military oo waa dhaqaalina waa loogu dara. Dhulkoodii baa Ilaahay uga soo butaaciyey, qanimaad uga soo butaaciyey. So inaad tirahdo, "Oh, Ilaahay baa wallahi saa ii galay, Ilaahay baa ii qadaray in Israa'iil isoo duqayso oo 6 milyan inay soo duqayso," it's not justification. Ma noqon karto justification, ma noqon karto. Marka waxa weeye waxa kugu dhacay waxa weeye sah baa la yidhahdaa. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa, marmarka qaarkood way dhacdaa biniaadanka. Marka waxaa kugu fadhiistay hogaamiyaal xunbaa samankii hogaamiyaasha dhashay ayaa waxay yidhahdeen Soomaalida waxay odhan jireen qofkaas hameen dhalad maaha. Dad aan hameen dhalad ahayn baa meesha qabsaday. Kadibna markaasi waxay noqdeen duliyiin ayay noqdeen. Dulligan markaa qof walba wuu garanaya, wuu arkaa. Kuwan dulligu haystaana way arkaan, bulshadooduna way arkaan, annaguna waynu aragnaa Soomaaliya. Marka haddii dulligiina si lasooga qaadi karo waa taqaanaa. Maxaad markaa qadar kala dooni sheekadaas? Maxaad qadar kala doonaysaa? La yaabka markaa meesha ka dhacay iyo khudbadaha meesha ka dhacay markaa inta haddaba sida fiican u hadashay nimankan Khaliijiyiinta, anu waxaan dhihi karaa saddex nin si fiican oo ka duwan sidii hore, ka duwan, fiican yaana dhihi, ka duwan, waxyaalo cusub bay sheegeen. Waa ninka waddankiisa la duqeeyey, Amiir Tamiim, Waa ninkan Sacuudiga ka socday iyo ninka Imaaraadka ka socday. Saddexda si fiican bay u hadleen, waxayna sheegeen waxyaala concrete oo ay suurtagal tahay inay dhacaan. Waxay sheegeen inay khatar ku jiraan. Waxay sheegeen in shucuubtoodii ay baraarugsan tahay. Waxay sheegeen inay halis soo jirto. Ugu yaraan markaan soo koobo hadalka, markaan soo koobo, ay sheegeen ugu yaraan Maraykan iyo Israa'iil waxay u sheegeen, waxay yidhaahdeen gobolka oo dhan dadka iyagii oo dhan baa baraarugsan oo kacsan. Xataa markaan hadalkooda aan wiiqo, waxaan dhihi karaa Maraykanka iyo kulli assessment ku samaynayaan. Waxaa la odhan doonaa meeshan kacdoon baa ka soo firqa doona, kacdoonkaana anagu hadhowto ma xakamee doono, dadka iyo idinka is arki doona. Ugu yaraan intaas horta hadalkooda laga soo qaadan karaa. Taas waa qodob. Soo qodobkaas lamaynaa fahmin. Qodob kale markaa isla fahnay, maxaa dhinnaa oo ahayd in la qaato? Tallaabooyin bay ahayd in la qaado. Israa'iil la go'doomiyey ahayd in la qaado ahayd. Ninka la yidhahdo Asiisi ayaa ka mid ah dadka sida fiican u hadlay. Erdogan iyo raggan Bakistan ka socday iyo ninka Anwar, ninka la yidhahdo Ibrahim oo Malaysia ahaa iyo raggaasna warkooda badaa. Suldaan Xasan oo si fiican isaguna u hadlay ee Burniya, dhammaan dadkaas oo dhan si fiican bay u hadleen. Laakiinse xaqiiqatan waxyaalaha ay ku hadleen Erdogan oo kale iyo ninka Bakistan oo kale iyo waxay dhammaantood ku baaqeen wax ficila. Iiraan madaxweynaheeda iyo kan Ciraaq labaduba way kala daraayeen. Ayaguna waxay sheegeen in la joogo waqtigii practical wax looga qaba lahaa kale caasimadaha ayaa lasugu soo gelay, guryaha madaxda la soo gelaya bay yidhahdeen. Halkaas hadalka la gaarsiiy. Marka eg, ugu yaraan arrintan waxay samaynaysaa kicin, dadka way kicinaysaa. Hogaamiyaashuna markay hadallada noocan oo kala tuurayaan ujeedooyin bay kala yihiin. Marka waxay keeni doontaa laba arrimood. Waxay keeni doontaa in siday sheegayaan ay noqoto oo ay jaantaa rogan adduunku ay noqdo, iyaguna wuxuun sameeyeen, shacabkuna uu dilaaco, iyo in falliwaalidan Israa'iil la qabto, iyo in adduunku soo gebagaboobaya di. Taas ayay noqon kartaa. Waxaa kaloo jira marka arrin kale oo aan dhihi karo halka qodob ee meesha ka soo baxay. Waddamada GCC waxay sheegeen inay dib u kaakicinay. Horta waxaa jira mar ay GCC gu saddex arrimood isla soo qaadeen: in ay samaystaan baasaboor iyo lacag iyo ciidan. Qodobkii ciidanka markaa halkii baa lagu dambabasi 10 sannadood, dhowr iyo toban sannadood ka hor bu markii la weerarayey ayay ahayd ka hor Yaman. Kadibna halkii baa lagu dambabasay. Lakin hadda waxay yidhahdeen dib baan revival baan ku samaynanaa. Ereygaas ayay adeegsadeen markaan Ingiriisi ku turjumay. Waxa weeye wax maaratay wiilka, waxa weeye wax aad dib u maaratay, dib aad usoo polish garayso, usoo casayso, usoo dhoodhoobto. Arrintaas marka iyaduna muhiimad khaasa ayay leedahay, waana arrinta ugu weyn haddeerta la hadalhayo. Marka security architectureka ay sameyn doonaan wuxuu noqon doonaa mid weyn. Waxayna sheegeen dhanka kale in ay tallaabooyin dhowra oo kale la qaadi doono arrinta. Marka ciidanka GCC aan iskor taago, arrintaas waa arrinta aad loo xiiseynayo. Suurtagal ma tahay in ciidamada GCC la samaysto? Haa. Ma fududahay? Haa. Hadday iyagu rabaan inay sameeyaan, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Xarunta markii hore Jidday heed laysku raacay, Jidda baa loo daayay. Waa meel strategic, very strategic location, waa aad iyo aad bay strategic u tahay. Haddii ciidankaas la sameeyo, muxuu markaa ka turjumaya? Wuxuu noqon karaa gundhig. Mar haddii GCC ay ilaahumay boqol boqol askari isku keenaan, ay intaa ku dhawaaqaan, waddamo kale markiiba kusoo biiraya. Masar baa lambarwana markiiba ciidan keenaysa. Ciraaq baa ku jirta markiiba iyaduna aagga ka dhow. Waddamo waxaa iska jira, moogtahay, GCC gaan ka fogeyn, moogta. Iiraan oo kalea keenaysa, waddamada kale kadibna Turkiga keenaya. Oo Turkigu weliba ilaa xad wuxuu yidhi: "Anigu hubkii iyo saanadii baan hayaa oon siinaya, gacantayda ka saaraya. Waa inaynu 10 sano oo aan samaysanaa," ayuu yidhi. Macnaha in resourcing waa inaan samaysanaa, out resourcing iyo in resource baa kala jira. Waa inaynu inagu gudaheena kala adeeganaa iyo inaan banaan ka soo adeegana. Taasna waa arrin la yaab leh meesha ka dhacday. Waxaa kaloo jiray in la yidhi wadamada cilaaqaadka la leh oo dhan loogu yeedhay in ay dib u eegaan. Waxayna sheegeen inay caasimadooda ku noqonayaan oo ay dib u eegi doonaan. Waxaana loola jeeday isku tagga Imaaraadka Carabta, Morocco, Baxrain, Masar. Madaxweynaha Masar wuu ku dhiiriday, wuxuu yidhi iska daa tani in ay keento in wadamadu intay salbabaqaan oo handadaadan handadeena ay isdhiibaane, kuwii cilaaqaadkeedii la lahaa ayay baabi'inaysaa, ayuu yidhi. Oo macnaha wuu ka digay inay Masar ka noqon karto wixii oo dhan. Taasna wuu ka digay. Waxaa kaloo jira markaa iyaguna wadamo hor leh oo shir deg dega isugu yeedhay. Wadamada Yurubiyanka waxa ay arrintan way dhex ordayaan. Canada, Faransiiska, Masar, Urdun iyo Qatar iyo Ingiriiska ayaa iyaguna waxay sheegeen inay shir deg dega ay yeelanayaan. Waxaanay sheegeen in shirkan uu noqon doono mid aad u xoogan oo lagaga hadli doono arrinta. Shirka ayaa oga furmay wasiirada arrimaha dibadda markaasi fogaan arag, waxayna markii dambe soo saareen warmurtiyeed ay sheegeen in amniga iyo xabajoojin la gaadho ay isku xidhan yihiin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in sidoo kale uu ka qayb galay shirka markii dambe oo madaxdu ay kusoo biirtay fogaan arag ahaan. Dabadeedna waxa uu sheegay in haddii sida ugu rasaha badan ugu suuragalsan xabadda loo jooji waayo, aan la joojin karaynin waxa kale ee outcome-ka ee imaan kara ama natiijooyinka dambe ee dhalan karaya. Waxa ay taasi ka muuqataa in ay, anugu waxaan dhihi karaa arrintan oo kale Arrintan oo kale waa qaboojin ama waa casharin la casharinayo, Tahliil la liqsiinayo wadamada caalamka, gaar ahaan GCC ga oo la sameeyay. GCC ga way mudeeyeen shirkooda. Waxay yidhahdeen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ayaanu isugu imaanana si ay ciidanka aan isugu keenno, si looga hortago weerarada fulaynimada ah ee bekednimada ah ee waxay yidhahdeen salbabakha iyo niyad xumadu ay keentay ee nidaamka Israa'iil ay sameynayaan. Alcumuum, marka aan soo koobo aniga fahamkayga iyo akhriska, waxaan aaminsanahay shirkani wixii la filayey ee tallaabooyinka ee degdega hoos muga dhacay si guud haa, laakiinse ma ku koobnaaday sidii caadada ahayd ee cambaarayn tahayd? Maya. Maxaa shirkan markaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay saddex shay oo muhiim ah. Mid waxa weeye waa arrinta GCC iyo ciidankoodii in dib loo bixinayo. Waxaan anigu u fahmay in maadaama 57da dal iyo 22ka dal midna suurtagal aysan ahayn haddana inay ciidan samaystaan. Oo maxaysan suurtagal u ahayn? Dee hadday 22ka dal ay suurtagal ahaa lahayd ee caalam Jaamacadda Carabta inay ciidan maanta ku wada dhawaaqaan, dee wararkanu sheegnaa baa been noqon lahaa. Soonigan idinkule maalin walba idiin sheegayo 10 daba dhilif oo hogaamiyaal carbeedaa jooga. Maxay qabanayaan raggaas? Waxay odhanayaan diyaar uma nihinti. Sidaa daraaddeed, haddii ay wadamo 10 ama shan ama afar ay dhahaan diyaar uma nihin inaan ciidanka ku biirno, urur Jaamacadda Carabta ciidan looma sameyn karo. Waddan walba waa in consensuska la helaa. Fiiri, moogta mamaysa markay yidhaahdo kan Yaman markuu dhahdo diyaar uma nihin, oo uu yidhaahdo kan maxaa tigay Sharc la yidhahdo uu yidhahdo diyaar uma nihin Syria, ee kan Lubnaan yidhahdo diyaar uma nihin, ee kan Morocco uu yidhahdo diyaar uma nihin, ee yani you name it, uu dhaho Urdun ay tirahdo diyaar uma nihin. Shantaa dal markay yidhahdaan diyaar uma nihin, ma ururka Jaamacadda Carabta miyaa la kala jejebinaya? Lama kala jebin, lakin waxaa la sameeyaa, waana sax saas in loo sameeya. Markaad fiiriso ururada adduunka ciidamada ah oo samaysta, xitaa United Nationska aad arkaysid, wadamo yaryar bay ku bilowdeen. Jaamacadda Carabta aniga idinku bilaabaya, ujeeddada idinku bilaabaya wuxuu ahaa barbilowga barnaamijkayga. Maxaa idinku yidhi? Shan dal meelahaas: Yaman, Masar, Sacuudi Arabia, Lubnaan, Suuriya ayaa bilaabay. Moogtahay, iyo Jordan oo markaa maxmiyad ahayd baa bilaabay ururkaa bilowday. Markii lagu soo dardara. Marka eeg, fiiri, waa arrin muhiima haddii ay 60 dal bilaabaan. 60 dal inay bilaabaan baa muhiima. Marka waa in loo bilaabo un. 60 dal marka la sameeyo, wadamada kale iyagaa iska imaanaya, talaqdhoon haan bay ku imaanaya. Gaashaanbuurta NATO dhowr dal baa bilaabay. Qaramada Midoobey dhowr dal baa bilaabay. Ururkan Asia loo yaqaano ee 30ka dal sii socday Asianka dhowr wadan baa bilaabay. Ururka Central Asia la yidhahdo dhowr wadan baa bilaabay. Midowgii Soviet, Ruushka kasoo bilaabatay imberadoriyadu. Marka inay wax bilowdaan shirkan, inay wax kasoo baxaan, anu waxaan dhihi karaa waa guul, guul weyn baan dhihi karaa anigu weye, weliba oo taariikhiya. Laakiin guusha maxaa dhamaystiri karaa? In lagu dhaqaaqo oo shirka guddiga technicalka meesha laga magacaabay, guddi farsamo meesha laga magacaabay, inay markiiba shiraan, la dhaqdhaqaajiyo arrinta. Sababta ugu weyn hadda loo dhaqaajina waxa weeye inay iyagu horta isdifaacaan bay u baahan yihiin. Bal cid kaleba Falastiin iyo ha joogeene, bal horta iyagu inay isdifaacaan waa inay u baahan yihiin. Tiisa daryeele baa tu kale ku dara. Kadibna markaa waddamadu iska soo hooba doonaan. Maalin walba waddan baa soo gelaya, hadhowta magaca laga yar bedelaya, GCC gaas hadhowta magac yar lagu daraya, waxbaa la sii dilay. Waxaasoo dhan waa imkaaniyaad yar yar. Laakiin marka horeysa waxaa la doonayaa ii bilow, ii jeedi, ii jeedi waay. Adigu ii jeedi, anaa eryanayay bay sheekadu noqon doonta. Baritaar, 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 baritaar sibase. Marka way dhinaca marka laga eego way fiican. Intaana marxaladaasna way iska soo kala caddaa doontaa, oo dadkan dabadhilifyada iyo hogaamiyaasha la keensaday ayaguna meel unbay ku qayoo doonaan oo si unbaa eeb u geli doonaa. Fiiri dadkan hogaamiyaasha ay dabadhilifyaa la keensaday meesha, dabadhilif ilaa dabadhilif ilaa dabadhilif ilaa dabadhilif ilaa dabadhilif baa la keensaday. Rag baa xitaa iyaga iyo aabayaashoodba dabadhilif ahaayeen. Kan Lubnaan haysta, aabihii Michel Cawn baa dabadhilif ahaa oo madaxweyne ka ahaa Lubnaan. Isagii baa dabadhilif kala oo taliyaha ciidanku isaguna ahaa Joseph Cawn. Dee rag baa isdhaxlay, dabadhilifnimada isku dhaxlay. See markaa u dhahi kartaa yani hal isiyo kusiiyey hadallaa ka horeeya? Yani there's no black and white. Waxay u baahan tahay arrintu tartiibin iyo maaragtay dad badan oo cambaareynaya oo arka oo Soomaaliya oo ka niyad jabay. Maya, awalba way caddeed arrintan inaysan saa deg deg ku noqon karayn, laakiin momentum baa dhismay. Momentumkii markaa dhismay wuu sii adagya, way sii adkeeyeen, milix bay kusii shubeen. Waayo hadaladoodu waxay ahaayeen hadallo wada qallafsan. Xataa kuwa dabadhilifyada hadaladooda markaad u fiirsato, wax jixinjixa kama muuqan. Yacni dhowrka hadal, dhowrka kelmadood ay tuureen, xitaa qaarkood waa adkaayeen. Isku soo wada duuduub, arrintan 60 dal hadday ku bilaabato, 60 dal bay gaari doontaa. Amanaal